Kulan wanaagsan mar kale, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabe guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa maanta soo xiray kala fadhiga labaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Mudanayaasha kulankan soo xaadire ayaa waxa ay tiradoodu gaaraysay 173 xildhibaan. Ajandayaasha maanta kulanka baarlamaanka looga hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa: 1, soo bandhigidda warbixinta guddiga dastuurka; 2, warbixin guud ee howlqabadka kala fadhiga labaad ee golaha shacabka; 3, hadaljeedinta guddoomiyaha golaha shacabka u abbaaran hakinta kala fadhiga labaad ee golaha shacabka. Xildhibaanada ayaa loo qeybiyey ajandayaasha kulanka maanta, iyadoo kulanka warbixin ay ka jeediyeen guddiga dastuurka oo ka hadlay halka uu marayo arrimaha dastuurka Soomaaliya.
Insha Allah khayr. Marka aan kusoo gabagabay, dhammaantiina mahadsanidin. Waa yani kalfadhigaani wuxuu ahaa 5 bilood iyo bar. Dastuurku wuxuu nafarayaa 4 bilood, ugu yaraan 4 bilood uu yidhahda, laakiin kan wuxuu socday ilaa 5 bilood iyo bar. Mudanayaal, waxaan idin sheegayaa hay'ad alla hay'addii aan dhammaysanin hadda qorshaheeda waxaa loo yaabaa inay guuldaraysanayso. Maxaa allaale golaha shacbiga qorshii uu sameeyey 3da sano soo socoto saan u shaqayn lahayn oo waafaqsan mashruuc macna barnaamijka xukuumadda waa la sameeyey, oo weliba waxaa waaye kalfadhi kalfadhi ah, qaarkood bilbilay sameeyeen. Marka waxaan u baahannahay fulinteeda. Hadda sida hadaa guddoomiye Mahad uu idin sheegayay, baarlamaankii sagaalaad already waad ka dheerayseen, aan ka sii dheerayno. Baarlamaanka 10aad soo socda, waxaan leeyahay baarlamaanka 11aad soo socda aan jaranjaro dheer u dhigno, meel haddii soo noqonaya la soo noqon. Marka aan cafiskii aan ku darano.